Gudoomiyaha xisbiga Cadaalad iyo Sinaanta, Maxamuud Khaliif Xasan Jebiye, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Ufayn oo ka tirsan gobolka Bari. Soo dhoweynta guddoomiyaha waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada iyo madaxda urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan ee degmada Ufayn. Socdaalka guddoomiyaha ee urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaanta ee degmada Ufayn ayaa qayb ka ahaa u kuurgelidda xaaladda deegaanka iyo sida oo kale la kulanka taageerayaasha degmada Ufayn iyo deegaanada ku hareeraysan ee xisbiga. Mas-uuliyiintan oo isugu jira heer degmo, madaxda urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan ee degmada Ufayn iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si wada jir ah degmada Ufayn oo ka tirsan gobolka Bari ugu soo dhoweeyey Maxamuud Khaliif Xasan Jebiye oo ah guddoomiyaha Cadaaladda iyo Sinaanta.
Maamul baanu nahay, xisbiyo badan baa deegaanka yimaad, xisbiyo badan oo 10 xisbi gaar ayaa ka jira Puntland oo iskugu soo hadhay. Waxaanu xaq u leenahay in aanu soo dhowayno mid kasta, degaankana keenno, annagoo gadayna magaca degmada Ufayn.
Ururka Cadaalad Sinaan, ururka ugu awooda badan, ururka ugu awooda badan, ugu shacbiyadda badan, ugu aqlibiyadda badan ee ururada ka jira Puntland, khaasan degmada Ufayn, waa ururka Cadaalad Sinaan. Maanta waxay muujiyeen awooddooda, waxay muujiyeen taageeridooda, waxay mar labaad message u dirayaan madaxda Puntland ee ku leeyihiin 21 sano kabacdi iyo qarniga 21aad ee lagu jiro, Puntland ma qaadi karto nidaamkii hore ee reerka ku dhisnaa, waa in loo gudbaa nidaamka xisbiyada badan.
Maanta waxaa inoo martay amase deegaankiisii yimi Jabiye, Injeer Jabiyaa yimi. Marka in badan baan inagu sugayna, waag musharax ahaa wuu naga soo daahay, hase ahaatee nasiibkeennii reer Ufayneed maanta ayuu noqday. Sidaasaan ku mahadsannahay oo ku qanacsannahay. Waxaa jira dhowr iyo toban xisbi, haddaba la kala har haadba haadkici hodan baa ka tahay qurux. Waxa weeye toddoba xisbi baa haray, waxa haray 10 xisbi, toddoba waa hareen. Hase ahaatee, maasha Allah, hidiya dhaqanka, maasha Allah. Hase ahaatee 10-kaa xisbi kii dalka, dadka, deegaanka samata bixin kara ayaan doonaynaa. Wuxuu noqday Injineer Jabiye haddaba.
Annagu xisbiga Cadaalad iyo Sinaan baanu nahay. Waxaanu u soconnaa inaannu tartanno. Waxaanu rabnaa inaannu ku tartanno cadaalad iyo sinaan, inaannu dadka ugu shaqayno. Ma aha inaannu annagu dekedana iibsan mayno, dooyaro iibsan mayno, balse waxaanu rabnaa cadaalad iyo sinaan dadka inaannu ugu shaqayno. Waxaanu rabnaa codkiinna, waxaanu rabnaa inaad codkiinna nagu taageertaan. Degma doorashooyinka saddexdaa oo lagu tartamayo baa tihiin. Waxaa la rabaa inaad ka qayb gashaan oo aad codkiina na siisaan.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta, Maxamuud Khaliif Xasan Jebiye, ayaa u mahadceliyey bulshadii soo dhoweysay, waxaana uu sheegay in ururku uu u baahan yahay bulsho intaa leeg iyo in ka badan si uu u noqdo ururka hoggaanka dalka.
Waa ururka horumarka, waa ururka amniga iyo istiqraarka oo ka shaqaynaya inay dalka ka dhacdo nabad waarta. Waa ururka muhiimadda koowaad siinaya dhallinyarada. Waa ururka muhiimadda koowaad siinaya gabdhaha oo runtii ah dumarka iyo ilmaha oo ah maaragtay bulshada inta ugu qiimaha badan oo runtii ah mustaqbalkii ummadda. Waxaan leeyahay waan idinka mahad celinaynaa soo dhowayntan qiimaha badan. Waxaan idin leenahay waan idinla joogaynaa. Waxaan leeyahay Ufayn waa hadashay, ururkay dooratayna waa Cadaalad iyo Sinaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Payc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.